Yaa.
Ayay, ana waa.
Ay, see tahay?
Ayay. Xaaladda ka war?
Alxamdulilah.
Ayo. Caafimaad ka war?
Alxamdulilah.
Ka waran, see hooyay yihiin?
Way fiican yihiin kulligood.
Ayo.
Alxamdulilah.
Maasha Allah. Awo.
Banaankuu fadhiyaa.
Banaanka miyuu fadhiyaa?
Haa.
Oo guriga ma joogo?
May.
Haa, si kalsoo ima fiicnidin?
Alxamdulilah.
Ka waran wiilashii?
Alxamdulilah, fiican yihiin.
Maasha Allah, ayay. Wayna waa idin soo noqonayaa.
Hay.
Awo waan ka soo noqonayaa.
Hay awow.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Seeta?
Iyo waran xaaji?
Waa fiicanna.
Ilaahay.
Alxamdulilah. Ilaahay baa noo gargaaray. Xaaji Cabdiow.
Ah.
Shalay dad sharaf iyo cisi isku bartaan ahayn. Dad awlaadu dhex martay. Shalay gabadhayda markaad soo doonanayseen sharaf iyo cisi baad ku soo doonateen. Saaka hadday fududahay oo aad diyaar idinka soo noqotay, bannaanka iisoo dhiga iyada iyo boorsadeeda. Bannaanka iisoo dhiga iyada iyo boorsadeeda. Iyo caruurtiinana haysta, awlaadiinna haysta oo korsada.
Bismillah. Horta xaaji, horta bar shaydaanka iska naar, cuudu bilayso. Mideeda labaad, kursigaa soo qaado oo soo fadhiisa halkan.
Kursi miyaa anfacaya aniga? Kursi miyaa anfacaya?
Horta soo qaado kursiga, dadku ilaa fadhi bay ku wada hadlaane. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Walaalay, horta waxa yar aan ku iraahdo, horta ummad muslinahana in laysku naxariisto oo xataa qowlka lagu hadlaya laysku naxariisto xaq weeye. Hadalka badan iyo qaylada badan waxay faa'iido leedahay ma laha. Aniga waad ogtahay dhibkaan ogeyd baan soo maray, taariikhdaad ogeyd baa igu dhacday, waxaan dhib iyo waxaa aan soo maray. Maantana cidna dacwo uma qabo. In Allaha maca saabiriin, Ilaahay kuwa samra ayuu la jiraa mar walba. Waan samray. Idinkuna waxaa fiican sidoo kale inaad wanaagga ka talisaan ood samirtaan oo caruurtan iyo reerkan sidii la isugu hayn lahaa falankeedaad qabataan. Maahan inaad mar walba dab shid noqotaan, mar walba dabka shidaan ma fiicna.
Dhegayso, dhegayso. Waxaad shalay soo martay ee Ilaahayba ku soo dhaafiyey. Gabadhaydu ma inay dhibana u ahaataa? Uma ahaanayso gabadhaydu dhibane. Soo waxaa garatay maahan. Intuusa hadalku uusa meel xun naga tegin, aysa arrintaanu aysa dhabqin, aysan foolxumo aysa cagaha la gelin. Walaalow oo walaalow, walaalow, waxaan kaa codsanayaa gabadhayda ay sidii sharafta u ahay u lahayd markaan kusoo siinaya inaan saakana la ii siiyo. Uma doonayo gabadhaydu inay hoos u oydo oo wiilkaagu u guumaysto, ma doonahayo. Gabadhan qurux baad shalay kusoo guursatay, saaka qurux iskaaga bixiya. Aysan ka ahayn wixii ka dhaca oo meeshaa ka yimaada midaan anigu dhigay ma ahan. Ninkuu digay baa lay kuma dilin.
Walaalay, markaan hadalka kuu soo gaabiyo, aniga eedoobi maayo. Reer isqabana inaan kala diroon kala caydhiyo maya. Aniga adigu laba waalid baana, kuwii ilmaha isku hayn lahaa baana, kuwii isku hayn lahaa baana, kuwii kala yaacin lahaa maahin.
Ma waxaan ilma kugu hayaa oo gabadhaydu ku haysa inay qalbiga habeen kasta ka oydo oo utun ku noqoto? Waa la ifurhayaa. Hadday gabadhaydu fududahay, ha la ii soo bixiyo, ha la ii soo bixiyo, ha la ii soo bixiyo. Ilmihiinana haysta, ilaa anigu idiima korinayo, mana hayn karo. Soo maada garan?
Furiin ha ku degdegin, waa camal shaydaane.
Asalaamu calaykum hooyo. Iyo warsata.
Wacalaykum asalaam.
Waa fiicanta soo ma?
Aa basata.
Fiicnaa ma jidhe.
Dhibaata ma jirto, waxba furiin ha ku degdegin.
Haa weeye.
Waa kuu sheegay anugu.
Wallaahi yaa boy.
Oo waxa weeye. Oo ma ayakii baa furniin dalbanaya?
Waaba yaabanaa.
Waa waxa weeye, ma iska furti walaale?
Bay sidaadii arrinta hadda arrin aan ku guda jirno. Aa furiinka iga daranba.
Arrinta hadda baa leedahay furniinka iyadaa kaga daran.
Furinta ayadaaba ka xanuun badan ba.
Wallaahi.
Ina mari waa aan isku mashquulin.
Wallahi adduunya wejiyo badan. Heer waxaa la maraya cunto kasta guriga laga koriyo la cunideeda. Yaa qofkii lagu bari jiray cunto soo kari baa maanta cuntadiisa jikada ku qormaysaa.
Hoy hoy hoy.
Saddex.
Yaa hooyo.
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 Maxaa kuu dhacay?
Hooyo uma dhicin hooyo. Ii fariista, ii fariista hooyo.
Hooyo, saddex.
Waxba hooyo, waa fiicanaha. Waxba hooyo macanta iguma dhicine.
Hee hooyo.
Alxamdulilah, waa ku fiican hooyo.
Hooyo. Ma hubtaa inaa wax kugu dhacay?
Haa hooyo, haa hooyo. Haa. Waxba iguma dhicin hooyo macaanta. Yaa warwarka iska daaya yaa hooyo.
Haye.
Insha Allah xaaladdu way fiicnaanaysaa hayee dheh.
Haye hooyo.
Hooyo, wax kastoo iska hagaagay insha Allah.
Naa, maxaa kugu dhacay?
Yaa hooyo.
Naa, maxaa kugu dhacay?
Waxba hooyo.
Fariiso ayeeyo. Maxaa idinku dhacay?
Waxba nagu dhicin.
Maxaa la ooyeysiin?
Hooyo.
Yaa idinka dhintay?
Xaaladaha qaar way dhimasha dhaanta. Mana filayn intan igu dhacayso. Laakiin Soomaalidu hore waxay u tiri kasirada qodin haddaad qodana ha dheeraynin. Maanta taas anay i haysataa. Ilmahayga yararka ah ee quruxda badan ee quruxda ogaa kusoo koray ee intaas dhib la'aan gurigooda ku noolaa. Maanta waxaa ii muuqataa aniga iyagu in iswaayeyno.
Nayaa, haddaad xataa isweydiin ilmahaaga yaryarka ayeeyo, halkaa ii fariista, xagga ii fariista. Nayaa, xataa haddaa isweysiin ilmahaaga yaryarka, naama gablan baa tasoo gabar yar oo curduna mateeda dhalaysa. Yaa yay ilmahaagu u korayaan? Naaya, ilmahaagu yay u korayaan? Soo aday kuu kori mayaan.
Hooyo, wax alla waxaa intaan kusoo tabcayay ee aan soo korinayay ee intaas aan dhabarka kusoo tusaday, ma waxaad rabtaa hooyo adoo i dhalay inaan hal bacaad wiilis aan ka dhigo?
Fiiri, dad iyo dunyaba qofkii dhalay ayay u daaqahayaan. Soo ma
Waa mahmaha qaldan oo Soomaali ku mahmaaday.
Ma Aniga i dhegeyso.
Laakiin maba ahayn ba in lagu mahmaado. Hooyo kastoo rabta inay ilma lumiso iyo aabbo kastoo raba inuu ilmo xooraa ereygaas isticmaalo.
Aniga i dhegeyso, hal baan ku leeyahay. Adigoo saakay da'daan ah inaad furiin ka walwashid ama ka boydid ama ka calool xumaatid waa kuu nasiib darro. Guriga hooyadaabaa ku diyaar kuu ah.
Guriga hooyada canjeelo ka duubu rabaa.
Ma ceebaad ku qabtaa? Kabaga waad ka dubtaa.
Laakiin kan ilmahaygan u dubtaa, ilmahaygan ku korsadaa.
Kan laakiin aniga iima dubi kartid.
Waan kuu dubi karaa, laakiin ogolo ilmahaygan aan gurigaaga keeno.
Ilmahaaga?
Haa.
Nin 20 jira ilmuu dhalay.
Amba 20 jir.
Baan anigu hayaa.
Ilmaha asaga keligiis miyaa dhalay? Adigu maada dhalin?
Anigu ayeeyana.
Haye, ayeeyo.
Anigu xilligeed baan joogaa, laakiin nin 20 jira ilmuu dhalay ee gabadhayda saa arkay u xumeeyey, miyaan ilmihiisa dhabar ka saartaa?
Horta asaga ha ilmihiisa ha fiirin, ilmuhu inay ilmahayga yihiin taas aqbal.
Guriga waxaa keliya aan ka dhimanaya aniga inaan ilmahaaga necebahay maahan. Waxaan ka dhimanaya ninkaasu inuu gurigay kusoo noqnoqdo oo kusoo mirqmirqaya. Xumaanta aan ogahayna ayaa kuu geystay. Waxbaha isla caloolxumay.
Waxaa la isku waxaa la yidhi waxaa la isku yahaa ka weyn ilmaha inta naga dhaxaysa ka badan, ama wax kasta ha la is dhaho ama yaa la is dhihin, awlaadanada ka weyn.
Gurigaan baa Ilmahaagu aday kuu korayaan ee kureejo yeelo. Hooyo kasta kureejay leedahay.
Ma yeelan karo kureejo.
Guriga isku dhaji.
Bartaas Bartaasaan fadhinaya.
Anaa kaaga bixinhaya. Xoog baan kaaga bixinaya. Guri lagaa furhaya ama lagu nacsan yahana ma dhex fadhinaysid.
Xoog markii la iga bixinayso waa inaa ilmahaygan xoog ku qaadatid.
Ma qaadanaya ilmahaaga aniga. Ilmahaaga 20 jir baa dhalay, naaya u shaqaynhaya. Naaya, ilmahaaga maciid baan siinaya?
Anaa shaqaysanaya.
Anaa shaqaysanhaya.
Haa.
Ha, adaa sidii bahalkii naag agoonsida dhabarka ku jiidanaya, soo maahan? Waxaan kuu sheegayaa ilmahaagu aday kuu koriyaane, waxba dani camal qabsaan ku leeyahaa, ha isku dhedhejin bini'aadan.
Adduun.
Yaa waay?
Waa anaga, naga fur.
Soo gala.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
See tahay?
Oo walaal.
Ka waran walaal xaalad?
Alxamdulilah walaal. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilah walaal. Alxamdulilah. See tahay? Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo fariis, soo fariis.
Yaaga fariiso.
Soo fariis. War raggu muxuu sheegay? Rag waa hore la soo dhawaada rag dhalinyarada la waayay.
Nabad baa la sheegay. Waxa weeye haddee waagii waxa weeye adeer noolaa baa guriga waa imaana iyo waxa weeye qaraabo salaan iyo Waagaas dadka hawlaha iskaga furtay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Baadiya iska anigu iska jiray, ninkaa magaaladii asagoo gees kaga go'doomay. Waxa weeye nin xabsi iskaga jiro baa
Aad iyo aad.
Waxa weeye marka saas daraaddeed inaan isku imaan weyno ayaa dhacday.
Aad iyo aad.
Waa nala soo kaashay oo xaafadda waxaa la yidhi uu joogaa. Lambarkaagiina waxa weeye waa heli weynaa.
Sax.
Si kadiisaan
Labta adduunyada iska mashquula mashquula iska jira inta badan. Sax.
Marka waxa weeye.